Magaalada Hargeysa waxaa si xoogan looga dareemayaa u diyaargarowga dadweynaha ku dhaqan magaaladu ay ugu jiraan munaasabadda Ciid Alfitriga oo saacadaha fooda inagu soo haya laga tukan doono guud ahaanba caalamka Islaamka. Dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaana iyagu ka adeeganaya suuqyada lagu iibiyo kabaha iyo dharka iyo weliba agabyada kale. Haddaba mar aanu booqnay suuqyada magaalada Hargeysa ayaa ganacsatada suuqyadaasi waxay nooga warbixiyeen sida ay u socoto adeegsiga iidu, dadkuna ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciid Alfitriga.
Marka wallaahi dadku runtii halkan way noo yimaadaan, waxbay naga iibsadaan, walow sixir barar xagga sare uu jiro, haddana se maasha Allah runtii dadku intaa uu nool yahay, annaguna wax waanu ka helnaa, waxna waan naga iibsadaa, dadkuna way noo yimaadaan.
Dee horta anu markii hore meeradan horaan usoo haystay oo dee waxba igamay guunan, laakiin waa caadi sixir bararku, laakiin dharkii badnaa ee suuqa yaalay baa kala yaraaday.
Wallaahi ciidan horta ciid la mida maanu arag, suuquna si wanaagsan buu socdaa. Macal ciidii hore ciid lama mid aha, dadku si wacan bay wax nooga iibsanayaan. Dee suuqaa gubtay dartii horta meeshan magaala inoo noqotay ba annaga. Meheradii wata alxamdulillahi rabbilcaalamiin way noo wanaagsantay, Ilaahay noogu wado.
Kole waan walaacsanayn maadaama suuqeennii dee Waaheene sharafta la inaga gubtay. Waxaan islahayn waan baqalayna, casla cidi waxba idinka iibsan mayso, laakiin maasha Allah hooye, wax walba waa nalaga iibsanayaa. Aad iyo aad bay rajadeedu u fiican tahay, aad baan u wanaagsanay hooye.
Haa, dhalinyaro badan baa jirto dee dabku saameeyo. Iminka meelo ay degaan baa laba, qaar way xareeyeenba alaabahoodii oo miyii bay u baxeen, qaarna magaaladay joogaan. Shaygii awel nagala siin jiray annaga $80, iminka dersiga $100 buu nagu marayaa, $20 baa nagu kordhay. Qasab mar waa inaan xabadda surwaal marka annagu aanu aakhir $10 siinaa. Dee xabaddii shaar ahayd iyo surwaalkii iyo garankiiba waa iminka isku lacag, wax walba waa qaaliba dee horta iminka.
Wallaahi si qurux badan oo aad u wanaagsan bay maasha Allah bulshada reer Somaliland u ciidaysaa. Dadku inkastoo dee goobihii ay la barteen ganacsigeedu waasac ahaa aanay haynin, ay meelo cidhiidhiya ka oo dee bacd ay ku adeeganayaan, haddana aad iyo aad bay u ciidayaan dadku, si qurux badan bay u ciidanaysaa insha Allah. Aad iyo wax Ilaahay loogu mahadiyo wey.
Ciidan ciidihii hore wallaahi waxay keliya kaga duwan tahay suuqaa gubtay, laakiin maasha Allah iminkaba suuqii intan aanu ka dhignay. Waxaana si aad noola sii shaqeeyay Cabdikariin Axmed Mooge oo dadkii u fasaxay waddooyinkii. Maasha Allah ciiduna aad bay socotaa, aad bay socotaa maasha Allah.
Dadkuna si fiican bay ilaa xitaa hawsha u kala socotaa. Cidhiidhi aad u saayidin baa la dareemayaa, dadkii dee oo u soo farabatay suuqii oo cidhiidhi noqday ayuun baa la dareemayaa. Dadkuna si fiican bay u xiibsanayaan, ciiduna dee si fiican bay u kala socotaa. Marka wuxun baanu dee alxamdulilah baan waxaan rajaynaynaa dee inay halkaas nooga sii socon doonto insha Allahu ciidu.
Maasha Allah walaal, wallaahi si wanaagsan baa loogu diyaar garoobayaa, si wanaagsanna waa looga adeeganayaa. Suuqu sidii hore oo kale unba waxba inay iska bedelin baad moodaa. Markaad u fiirsato dadku si wax nooga iibsan jireen sidii sileeguma looga iibsanaya, suuqyadii baa noo baahay oo suuqa biriishka iyo suuqa tiyaatarka iyo suuqyada Jigjiga-yar iyo Gobonimo iyo dadkii managa culayskoodii noona kala jabeen. Culayska maanta iyo buuqa iyo sida ay ahaan jirtay waxba iskama bedelin, waa iska sideedii.
Insha Allah wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay suuqu, wuu iska wanaagsan yahay. Dee inkastoo dee sidii hore aan ahayn, laakiin wallaahi alxamdulilah dee waxaan ku dhahay waa qof qof iyo calafkuun, suuquna aad buu iskaga fiican yahay wallahi maasha Allah alxamdulilah, nabadgelyaduna aad bay wanaagsan tahay.
Alxamdulilah wixii Ilaahay noo qora waan qaadnaa, laakiin tiise dee suuqa iidiyo iidlaan anigu waan joogaa. Marka adu insha Allah dadkii dariiqyadaa fadhiyaanu ahayn, alaabtii dee waxbay naga daateen, waxna waa la gurtay, laakiinse dabkii dadkii galay annagu maanaan ahayn, laakiinse dhibaato dabkii way naga soo gaadhay. Dee hooya iminkaan la moodaa dadkii qaar inay ka soo kabkabanayaan, qaarna waaba digada iyo dambaska waxba weli may soo gaadhin, qaarna way soo gaadheenoo way shaqaynayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadweynuhu maasha Allah si wanaagsan bay shicibku nooga adeeganayaan, si wanaagsan bay wax nooga iibsadaan hooyo.
Waxaanu ahayn dadkii musiibada iyo dhaafaadka kasoo gaadheen dhibaatadu suuq gubtay waaheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kasta oo dhacay qadarka Ilaahay bay ku dhaceen, raalli baan ku nahay, iska itixaamaad bay ahaayeen oo waxaan ku waanu ku sabaynay biidni Illaahi mawla. Marka dib baan usoo kabanay alxamdulilah, maanta waa artaan meheradii si fiican baan u salaxnay, way shaqaynayaan, customerka waa noo imanayaan. Sidii masiibada u dhacday si dadka u adeeganayaan laba runtii aad u kala fog weeyaan. Taasi waxay caddaynaysaa dadkeenu inay adkeysi leeyihiin, inay leeyihiin taxamul.
Alxamdulilah, si fiican baa lanooga adeeganayaa, bulshaduna aad bay u soo baxday, iyaduna si fiican bay u socotaa.
Sidoo kale qaar ka mida dadweynaha iyagu suuqyada ka adeeganaya ee u diyaargaroobaya munaasabadda ciidda ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Saab.
Dadku way adeeganayaan, bacadlayaashuna way ku mahadsan yihiin oo dharkii waxba kumay kordhinin. Intii ay naga siin jireen unbay naga siiyeen wixii ay carruurta ay hore u siin jireen.
Shaygaad qaadidba maanta dhul waa qaali. Waay nimankii hore, nimankan waxay isleeyihiin bataajira. Kolley ilaa maanta ilaa saaka saan suuqa usoo galnay waanu taaganay. Kolley waxyaalo badanna waa laga helaya, waxyaalo badanna lagama helayo. Waa suuq gubtay dee. Waxa weeyaan dadkiina in ka soo gaadhsiisay iyo inaan ka soo gaadhsiinba waa laga helayaa moogtay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.